Lagu cunteeyo looma baahna. Marka ku socda oo ka hadla xaaladaha taagan, oo maxaa dhacay, oo Firdhiya maanta meesha tegay, oo waxa weeye Awdal baa la xanibay, oo waxa weeye guddoomiyihii waxaa lala xidhiidhay Canfarta oo lasoo dejinayaa maanta meesha hadlayay, oo waxa weeye mucaaridkii Canfarta iyo intii reer Jabuuti oo dhan baa soo socota, oo Ismaaciil bay dabadu intaa leekaatay, ninkii balballaadhka macamustaa ka siibatay. Ma fahanti? Itaalkiisu wuxuu noqday Firdhiye. Firdhiye Puntland albaabaday ka xidhatay, yaa sababay? Qiiq Firdhiye ilaa maanta dagaal buu taaganyaysa ilaa garaadadiisu afar inanoo gaajoonaya meeshii fadhiya waxay dagaal ku qaadaan bisad iskama celin karaan. Xuurtaa lagu qabtay Deni, tallaabo ma dhaqaajin karo. Keliya waxay noo bannaanoo dagaal u madax bannaan inay federaalku inagu soo qaadaan. Federaalkana majority beesha Hawiye inay Somaliland la dagaalamaan way diideen. Laascaanood waxaa taagan reer yaroo Mareexaan la yidhaayo, Dhulbahante amba koonfura ku noolaadana baadaayaan. Kililkii shanaad xuurtaa lagu qabto, waa la xanibay. Awdal State qoladii la wareegaysa baa la xanibay. Guulaha ka sheekeeyo, cadowga u quusgooya, hooyadooda nagaa wasnee.
Wallaahi.
Ku socda.
Arrin waalan weeye maanta.
Horta waana salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wala waan idin salaamay dhammaantiin. Inankaas walaa waxyaabo badan buu ka sheekeeyo run ah. Dowladdii dhinac walba way iska caabiyeysaa shacabka. Waxa loo baahan yahay wixii gudaheena ee ina dhaafay wina dhaafay. Waxa inagu soo wajahan inaynu duxan kule garbaha isqabsano.
Waa dhab, taasaa saxa.
Haa, wixii kala teg. Laakiin hadda waxaa lagu soo biyeysta meel walba aan arkaynaa in sidii lagaaga dudumin lahaa uu nabaddaa yar eed haysatay iyo hawadaa ku maraysa.
Nin weynba maanta ku talinayoo lahaa haddaynu reer Xamarnahay ama reer koonfureednahay aan ku qaadno Hargeysa, aan ku qaadno
Weerar. Saasay yidhaahdeen.
Maqlaysa.
Ninkaa Morisey soo qabtada haya soo qabta inaad ere way soo qaadayeen, laakiin futa alla futa ay ku soo qaadaan qolo walba geed baa lagu xiray.
Oo Kaale oo maxay nagu soo qaaday sota Amazon iyagii balaaye baas iyo xabashiyo dumbe ilaali, maxay soo qaadi karaan kuwaas?
Waxay ku leeyihiin Awdal aan caawino, aan Hargeysa gallo, Dhulbahantaa ka adag wayn.
Kuwaan bay rabaan inay soo kiciyaan, laakiin kolay uma malayna wax halkaa ka yimid inay soo gaarayaan inaga.
Bishii Ogos ee Gooja Cadde dagaalku ka dhacay ilaa maanta inaad waxay qabaqaabinayaan inay galbeedna ka bilaabanto, barina ay ka bilaabanto, kabacdina dhexdeenna ay ka bilaabanto.
Haa, horta may dhexdeena xoog inoo abaabul.
Marka Intaasoo dagaala waxaa ku jirta waa dowladeennii. Waxaa soo guulaysatay waa dowladeennii Siyaasadii arrimaha dabadda geed ku xidhay.
dowladeennii. Waa run wallahi, dowladda Ilaahay noo daayo wallahi.
Marka dadkan waalwaalane 24 saacadood haddaad soo toosid iyagoo TikToka saaran baad arkaysa.
Waa dhab.
Haddaad sii seexanaysid way sii saaran yihiin 1da habeennimo. Iminka qol haddaan ka baxo oo dee aan dadkeennahay, waxaad arkaysaa bahasha la duulinayo, qofka la tuurayo, la dejinayo markuu topiga ka baydho. Wax alla wax la duulinaya ma jirto, halkaa baa la saaray 24 saacadood.
Teeda kale waxaan ka yaaba waxa kuleeyahay amxaar hana loo keenin iyagii buu ilaaliyaa war horta dadka maxaa ka qaldan?
Maxaa energy idinka bixin haddaad dadkiisa idisku keenayno, Difaacayno, dantiina hore u marinay ku socda.
Teeda kale wala waxaan la yaabay bal qof dhan oo lagu leeyahay uu ku dhex nool yahay, uu ilaaliyo, uu caruurta u ilaaliyo, uu kaloo caruurta waxaan ku leeyahay dee kaba faraxumeey marka nooca caruurta ka dhala dumaradoodii oo de isagiiba xor ahayn hadduu is yidhahdo madaarka ka bax, isagii ay baarayaan waxaas dadka waaweyn le nooc walba yihiin ee hadday inaga walaal afka nagu soo taagaya, war ma xishoonayaan waxaasi?
Xishood ma jiro.
Wallah wax xishoonaya maaha, meena wax argagaxa ahayn ba adigiyo nabad ahayn oo intaasoo Afrika ay kugu fadhido. Xitaa Italian arkayay oo dhex maraysa wadanka dhexdiisa, haddana waa kaa meel walba u waashay odayga, xitaa wejiga waxaan ku leeyahay moodid bay alla wallah marwara ku qosla.
Somaliland.
Waashay odaygina, waashay wejiga xitaa wuu ka codcooday wallahi Muuse wareerisuu ku xidhay.
Ha, waa cudur ay qabaan oo ah cudur ay Somaliland ummadda oo dhan baa Somaliland neceb. Waxa inagu wareegsan way wada neceb yihiin.
Dhinac walba.
Power baynu haysanaa, wax la yidhaho power.
Waxaa miyaad garanaysaa powerkaas? Waxaynu iska nahay dad masaakiin ah oo dadka dulmiyin.
Ha, ku macaan.
Waa sababtaas.
Sax.
Qofku haddii uu noqdo qof aan xumaana ka shaqayn, qofna dulmiyin, qofna wax ku samey, uu guuleysta mar kasta. Inagu waxaan dadkuna soo dhaweyn, innaga aan isku xumaana gudaheena, laakiin dadka shisheeyaha waynu wanaagsanay.
Wanaagsan, exactly, that's the problem.
Dadkii ummadii Ilaahay oo dhammi Somaliland, Somaliland, kuwii aynu bariiskeena
Kuwaynu haysanay maskay nagu noqday abeesadii hoosta inaga jaqayso tayna qaniinta.
Wax walba loo qabanayay dhulkooda loo
Ha ha ee waxaan kule gobolada kale wixii xoog looga soo jiray xaqina lagu biilinayay.
Marka waxa weeyaan waa iska nasiib darro ku dhacday reer Somaliland.
Ha ha, Muuse geesiiso, ha, Muuse waa geesi, walaa mar hore dadku nila tegi lahaa.
Muuse cadowgii wareerisuu ku xidhay, laakiin isaga ayaa wareeriso ku xidhay.
Ninkaa Muuse Ilaahay ha daayo,
Dadkiisii baa wareeriso ku xidhay inaadeer, dadkiisii ayaa wareeriso ku xidhay. Muuse uu ka seexan laayahay.
Hayo dee imika dadkiibaa xumaaday, dadkiibaa iyaga isu tirinaya.
Marka haddaan codkeenni ugu hiilin weyno inagoo ku fadhino qolkaa yar iska fadhino raaxaysanayno, soo ayaan darra maa?
Way waa shacabku waxa waa walaala Waa ayaan darran weyn, waa saad sheegtay, shacabku waa inay garbaha isqabsadaan.
Shacabka
Dowlad iyo shacab waa in la wada shaqeeyo.
Waa in dadka la mideeyo, waa in waaye dadkeennan hallowsan ee la wareerinayo waxa weeye in lala doodo oo waxa weeye lasoo dhaweeyo maaha in la tuuro dadkeenna, in la tuuro maaha.
Afar shilin baa kuwa la siiyey walaalo. Waxayna wareerinaya maad garanaysaa.
Xisbiga iyo fikirka iyo 24 saacadood midbaa maqiiqan baa imika wuxuu nala soo galay annagoo topic kale la hadlana, doorashadii goormay dhacaysaa buu ku leeyahay.
Waxaa maad garanaysaa qaar baa jira.
Waxaa la rabaa in la cidhib tiro oo ilmihiisa dhalan doona madaxa la iskaga istaaga. Marka wuxuu weydiinaya doorashii weydiinaya 24 saacadood.
Da Isniintay dhacaysaa ku dhaama Arbacada, maxaa ku wareeriyey?
Doorashada muxuu ku falayaa?
Maya dee me dadkeena waa inaad midayso. Maxaad kursi u saaran tahayba meesha inaadeer? Waa inaad dadkeena la mideeyo oo dadkan intay ku soo tashadaan guruubada, haddaanay halkan ku tashanayn ay dee wax duuliyaan. Qolalkeena ugu waaweyna waxay ka sheekeeyaan hunguri oo kalba nin bay u naageeyaana waxay kunisiya waxay raadiyaan iyo gifti loo tuuro.
Maya, waaba runtaa inay topiga caawa inoo fura.
Shan qol oo haddaad soo heshid, saddex qol ma soo heli kartid 24 saacadood qadiyadeenna ka hadlaya.
Ma qadiyadeennaynu ka hadlaynaa.
Haa, qadiyadeen iyo dadkeenaynu madayna, nolosheennii baa lagu diidan yahay. Ninka inamadeennii intuu xadhig ku ciijiyey laga soo furfuri kari laaya, intii kalena imika ayaa kula walaalaynu nahay maalin walba. Haa, Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay badda Berbere Bad weyn waaye, baaxadeedu baaxad weyn waaye, capacity-geedu capacity weyn waaye buu halkan ka soo leeyahay.
Halkanaan garan waaye macnaha uu leeyahay.
Yaa weyneeyey? Muxuu tiisa u weynaysan waaye?
Isku dhaqanba ma nihinba, ma inaga isku dhaqanaba horta? Maxaa qolada afka inoo geliyey?
Inaga saf garanaynaba, anigu afkoodaanan garanba, anigu inkastoon qurbaan ku raagin.
Qoladii Baydhabaa soo heestay, ma ogtahay? Qolo kaloo Oromaa laga qolo Oromaa de Oromadana kuwa kula jaarkaaba xaq kugu leh, ma ogtahay?
Haye.
Dee cid fahantay markii la waayo, Oromo kale hees kale Oromaa imka loo daaray.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Oromona Oromo waan u haysanaa, ma ogtahay?
Haye.
Dee haddii Baydhabo nologa soo heeso, qanideenaasu baan u yeedhaynaa u heesaysa, ma ogtahay?
Haye.
Marka horta nimankaas isku dhaqan maynin. Oromo mar hadday Oromo tahay, dee kuwa 120-ka milyan business tradingka la sameynaa ayaa wanaagsan, moogta?
Sax.
Waxaa la waxa inaadan dadka Soomaalida berigii hore baabuur may lahayn, waxba may lahayn, hadda xoolo dhaqata iska ahaayeen, geeleen iyo adhigeennuna isma gaadhaan, ma fahamti? Marka meel aan iska soo qalla waqtigan dee wax furfurmeen baaba la bartay. Mar waxaan aaminsanay 60-kii ka hor inay soqoonba dadkan, moogta?
Laakiin waxaad ogaataa inaad adigu ka liidatid haddaad nin reer Shaxisxaaqa tahay, dadka ugu liitaynu nahay. Dadka maanta dhibaatada ina soo kala gaadhay adduunka, laba wadanoo dagaal caynkaasi intuu soo maro laysdhex marayo, laysku qoslayo, laysku niikinayo, adduunka kamay dhicin.
I agree with you inaadan anu hadda waxaan aad ugu qoslaa, ma taqaana?
Ninka Xamar taga ee adiga kaa soo jeediya, ka kuu yimaadaba inaad gowracdid baa xaqa si loo kala goo oo birta layska asmo. Ka Xamar kaa joogana birta ha laga asmo.
Hadda mar dhaweyd waxaa meesha ku jiray mid weliba nin oo xataa ka taga, nin rageed baa jira dee iska shaqaysta wadanada oo loo shaqo tagaa, ma fahamtay inaadan? Nin afkiisa kaa haystaa jira oo ama dee danihiisa ku mashquulsan.